Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan ka soo ambabaxnay magaalada Hargeyso saacadda markay ahayd 9:30, hadda ay tahay 12:20. Waxaan soo booqannay maamadii ilmaha ka xanuunsanayay. Waxaan joogaa hadda waa tuulada Abdaal. Waxaan joogaa waa astabtii ama kontaroolkii Abdaal. Insha Allah waxaan sii bilaabanaynaa booqashadeennii gabadhii xanuunsanaysay oo aan ugu soo booqday tuulada Abdaal. Waryaa joogo, salaamu calaykum. Haye, see la yahay qaraabo?
Waa la wacan yahay.
Haye, caafimaad ka warrama.
Khayr. 100%.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye,
Khayr.
waa kanaa waxaan u joognaa maama Xaliimo oo ka xanuunsanaysay inan yar oo aan ka duubay Hargeysa Neurology Center, aan ugu soo booqday tuulada la yidhaahdo Abdaal. Lacag deeq $720na aan u siday.
Lacagtii Amaal Maxamed Xasan waxay ii keentay $720. Waan ka guddoontay dadkii ii soo dhiibay inaa Ilaahay xasanaad ha siiyo, janno firdowso Ilaahay ha ka waraabiyo, arsaaqada Ilaahay ha u barakeeyo. Walaalkay Faysal Karday waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay jannada firdowso geeyo, waxsanna inuu Ilaahay siiyo, dad iyo duunyana inuu Ilaahay barakeeyo. Ilaahay waxaan u baryayaa halkay ka soo saaraan Ilaahay inuu wax barakele u geliyo ayaan Ilaaha raxmaankaa uga baryayaa. Inantaydana Ilaahay xanuunka inuu iga dulqaado.
Kanaa gabadhii waa qof yar, 18 jir weeye. 12 sano la yidhi xanuun baa hayo, xanuunkaa hayana la yidhi dalka waxba loogama qaban karo. Ay ka keentay Etoobiya ayaan dhoweyd. Itoobiyana ay tiri wax laga qaban kara haba yaraate ma laha, waayo madaxeedii baa waxaa la yidhi laba waayar ayaa istaabanayo ama laba neerfo ayaa istaabanayo. Saas la ajligeed waxba ma qabsan kartaa la yidhi, waxba ma cuni kartaa la yidhi, biyaha ma cabi kartaa la yidhi, faleebe ayaa lagu quudiyaa baa la yidhi, faleebooyinkan cuntada ama dheecaanka ayaa lagu quudiyaa baa la yidhi. Saas la ajligeed waxaan rabnaa walaalaha muxsinaadka ee sadaqada la baxo uu Faysal wakiil ka yahay, annagu Faysal wakiil iga soo dhigtay, inay Ilaahay dartiis wax ula baxaan. Anigana aan soo gaarsiiyey tiro laba jeer lacaga, haddana aan u keenay maanta $720. $720 waxaa la yidhi dalka waxba loogama qaban karo, dibadda ay u baahan tahaa la yidhi. Qof aan waxba cuni karin, waxbana aan cabi karin, hadday socotana ay dhaqaaqaysa, baabuurta isku dhigayso, aan meeshan waa geed ama meeshan waa xoolo ama meeshan waa doox midna aan aqoonin ku dhex dhacayso, gurigiina uu yahay guri saana nolosha ay ku nool yihiin, reemihiina ay yihiin, miyiina ay ka yimaadeen, xoolihiina ka baaba'een, lix neef oo ari ahna uga soo haray. Waxaan rabnaa walaalaha muxsinaadka ee sadaqada la baxo in Ilaahay dartiis loola soo baxo. Adduunkan waa laga tegayaa, waxaana ugu fiican wax waxa la baxa sadaqada. Sadaqada waxay fogeysaa moodka, waxay baajisaa fidnada, waxay barakaysaa awlaadda, waxay barakaysaa irsaaqadda. Waxaan leenahnay walaalaha muxsinaadka ee sadaqada la soo baxo, aan isku gargaarno, Ilaahay wuu noo gargaarayaa. Asalaamu calaykum.